من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 21aad kana mid ah Suuratu Alfurqaan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa in qaar ka mida aadamahan oo dhib badan Allah subxaanahu wa tacaala u banbaxay inay jiraan. Maxay Allah ugu banbaxeen? Gaalnimo. Waxay isla gaadheen isla weyni iyo qab iyo kibir awgii in ay yidhaahdaan annagaba Ilaahay muu noo waxyoodo, amaba Ilaahay isaguba muu noo yimaado. Intuu Ilaahay Nebi Maxamed noo soo dirayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay muu isaguba noo yimaado oon aragno, amaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu annaga malaa'ig nagu soo dejiyo, oo micnaheedu uu yahay annagaba sida Nebi Maxamed loogu waxyooday dee Ilaahay muu noola hadluu malaa'igta noogu soo diro. Maxaa Nebi Maxameduun ku gaar yeelay? Maxaa ku koobay? Eeg ina Nebi Aadan markuu gaalnimada heer gaadho, waxay taasi dhaxal siinaysaa intuu qalbigiisii engego in wax kastaba uu iskaga dhawaaqo, isagii oon hubsan, isagii oon u fiirsan, isagii oon dhadhansan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: waqaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn, quudaraynayn, ka baqayn liqaa'anaa la kulanka yaga. Rajuu waa maxay? Waa inaad ididiilo iyo khawf bay labadiiba u dhaxaysa. Yacni alrajaa waa cabsi iyo ididiilo labadiiba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kuwa aan ka baqayn la kulanka yaga inay nala kulmaan, ama kuwa aan rajaynayn inay nala kulmi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulanka yaga. Nimankii mushrikiin een Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisaba rumaysnayn, nimankii aan ka baqayn Allah ciqaabkiisa, nimankii beeninayay in la isa soo bixinoo Rabbi khalqiga uu soo saari, waxay yidhaahdeen lowlaa hallaa maa unsila la soo dejiya calaynaa dushayada almalaa'ikatu, malaa'ig baa la nagu soo dejiyo. Ilaahay muu malaa'ig nagu soo dejiyo, oo dhowr micno aba. Malaa'igtaasoo le Nebi Maxamed wuu ku joogaa oo waa Ilaahay baa soo diray, shuhuud ah, marag u ah. Mayane malaa'ig iyaguba nala hadlayo oo leh Ilaahay baa waxaan idinka raba. Mayane malaa'ig mid walbaba ah maxay in isagaba loo waxyoodo sida Nebi Maxamed loogu waxyooday. Intaba waa sax. Waa inaga hore u soo aragnay inay yidhaahdeen Ilaahay iyo malaa'igtiisu may noogu yimaadaan qabiilan caddaan, caddaan may noogu yimaadaan. Marka halkana Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay lowlaa hallaa maa unsila calaynaa nanagu soo dejiyo almalaa'ikatu malaa'ig, aw amaba naraa maan aragno rabbanaa rabbigayo, aw amaba naraa maan aragno Rabbanaa, rabbigayo, oo isagu noo sheego annaka rasuulu, inaad Nebi Maxamedow rasuulka Ilaahay tahay. Eg, murtidu waa intan. Waxay yidhahdeen nimankii mushrikiinta, waxay yidhahdeen nimankii Ilaahay soo bixintiisa iyo qiyaamo aan rumaysnayn, nimankii Rabbiba inay la kulmaya aan rumaysnaynin, waxay yidhaahdeen Nebi Maxamedoo laba mid maa la noo yeelo. Kow, Ilaahay muu malaa'ig nagu soo dejiyo, malaa'igtaasoo noo sheegta inaad rasuulkii Ilaahay tahay, amaba maanu rabbigayo aragno oo isagu ha nooga warramo inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Bal isla weynidii iyo kibirka halkaa eg. Amaa adiga miyaa waxba kaama qorayno, waxba ma tihid, waxba kaa dhegaysan mayno, waxba kaama ogolin. Rabbi wuxuu leey laqad waxaa dhaba istakbaruu inay iswaaweyneeyeen fii anfusihim nafahoodii. Istakbaruu way iswaaweynaysiiyeen fii anfusihim, fii sha'ni anfusihim, nafahooda arrinkoodii ayay weyneeyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way isla weynaadeen, qabweyni iyo kibir bay halkaa gaadheen. Ilaahay maanu nala hadlo ama mu malaa'ig noo soo diro. Wacatow way xadgudbeen, cutuwan xadgudub kabiiran weyn buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacatow way qooqeen, way kibreen, cutuwan kibir kabiiran weyn buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, waa laba arrin. Arrinka koowaad, Rabbi wuxuu leeyahay nimankaas halkaa isla gaadhay, laqad waxaa dhaba istakbaruu inay iswaaweynaysiiyeen, waxay iska dhigeen waaweyn, rag qab weyn, rag sare, fii anfusihim, fii sha'ni anfusihim, nafahooda arrinkoodii ayay isla waaweynaadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo way isweynaysiiyeen. Nebi Maxamed ba inay ka sarreeyaan oy ka sharaf badan yihiin oon loo soo diri karayn, uu agoon yahay, uu faqiir yahay ayay u arkeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacatow way kibreen, cutuwan kibir kabiiran weyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Ilahay wuu sifeeyey uun niman mayac gadhoodhay oo kibir daandaamay oon war isku hayn inay yihiin buu Ilahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxau Ilaahay uga jawaabayaa maanu Rabbi aragno ama malaa'ig aan aragno. Rabbi wuxuu leeyay war malaa'igtan aad doonaysaan maalintaad is arki doontaan faraxba dhulka idinma yaalla buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Farxad la farxa iyo dhulkaba idinma taallo maalintaad malaa'igta is arki doontaan. Maalintaa malaa'igta maxaad isku arkaysaanun? Cadaab iyo ciqaab iyo khuduuhu faqulluuhu, qabta oo isku jajabiya oo factalo bartanka u dhiga jaxiime bartankeeda. Allahu akbar. Malaa'igta maalintaad is arkaysaan naxariis iyo waxaa ma jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, faraxgelin ma jirto. Marka maxaydun malaa'ig uga yeedhan? Malaa'igba haddaad kulantaan waa la idin far saari weeye. Malaa'igba haddaad indhaha iska qaadaan cadaabna indhaha idin iska qaadi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yowma maalinta yarawna ay arki almalaa'ikata malaa'igta, laa bushraa farax yowmaidin maalintaa umu ahaan lilmujrimiina kuwa mujrimiinta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Yowma maalinta yarawna ay arki, waa mushrikiintii, waa gaaladii, almalaa'ikata malaa'igta maalintay arkaya indhaha isku dhufan, laa bushraa farax yowmaidin maalintaa uma ahaanin lilmujrimiin kuwa dunuubta waaweyn sameeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay ku odhan malaa'igtu xijran fogayn maxjuuran la fogeeyey, xijran reebid maxjuuran la reebay. Waxay ku odhan malaa'igtu xijran xaaraan bay idinka tahay janno iyo nicmo iyo naxariis iyo wanaag maxjuuran la shiray oo la idinka xarimay, maxruuman la xarimay. Malaa'igtaa ku odhan maalintaa waxa weeye uma taallo dhulka naxariisi uma taallo, bal malaa'igtii baa waxay ku leeyihiin maanta xijran maxjuura, warkiinnu waa fogayn laydin fogeeyey wey, waa reebid wanaag iyo janno iyo khayr laydinka reebay, waa xaraamun weeye, waxaa laydinka xarimay janno iyo barwaaqo. Xaraamun muxaramun calaykum, maxaa laydinka xarimay? Aljanna, janno waa laydinka xarimay, waalbushraa farax waa laydinka xarimay, Waalkufraan, dembi dhaaf waa laydinka xarimay. Malaa'igtii baa saa ku odhan doonta. Waa maalinta goorma? Waa maalinta malaa'igta la is arki doono. Waa maalintee? Waa yowmu almowt wa yowmu albacth. Waa maalinta qofku uu geeriyoonayo, sakaraatulmowtka markuu qofku hayo ayay malaa'igtu u imanaysa. Wuxuu qofku arkayaa yowmu albacthi, maalinta la isa soo bixinayo, suurta la afuufo, malaa'igtii oo intay hareeraha ka martay isku soo ururinayso oo ururinayso oo duubaysay arkayaan, guulguulaysa sidii col la kaxaynayo. Waa maalin adag weeye, waa maalinta geerida. Mar alliyaalo marka mujrimkii loo yimaado ee nafta laga qabanayo, malaa'ig kafankan lagu xidhiyo, maradan lagu duubiyo oo bilaash, iyagoo sida kafan naar ah ayay la imanayaan. Mar alliyaalo markuu arka ayuu didaya, markaasuu didaya. Markaasay malaa'igtiina leeyihin maanta waa quus weeye, xijran maxjuura, fogayn laydin fogeeyey, reebid laydin reebay, wanaag iyo khayr oo dhan laydinka reebay bay leeyihin. Yowm albacsi marka la isa soo bixiye suurta la afuufo, markaana mujrimiintii waa maxay? Wamtaazuu ayuha almujrimuun, ul iyo jeedal iyo madaraqad baa lala gelaya. Waxaa leeyahy mujrimiinow soo madhmo oo soo soocmo baa leeyahy, waa la kacaynaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy malaa'ig malaa'igtaad haysaane, maalintaad malaa'igta is arki doontaan wanaagba meel idinma yaalla buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tusaale waxaa ku tusaya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wainagii soo aragnay. Gurigiisii buu fadhiyaa, niman qurqurux badan baa u soo galay, waa marti qurux badan, soo dhowee buuhi oo sooriye. Dibi buu u gowracay, hilibkii buu hordhigay, hilibkii bay cuni waayeen. War maxaa tihiin buui? Waxay idhaahdeen waxba ha biqin, annagu malaa'ig baa nahay. Nebiyullahi Ibraahim markiiba wuu booday oo maxaa idin keenay, maxaad u socotaan buuri. Muxuu garanayaa? Malaa'ig ba hadday dhulka yimaadeen qole inay gebagebeeyaan oy soo halaagaan oy soo fiiqaan unbaa loo soo diray. Maxaa idin wada buuri. Markaasay maaha Ibraahim, adiga waxaa la noo soo diray qoom halkaa joogo, qoomu Luud ayaa la noo soo diray. Markaasuu leey Luudaa oo waxaa ku jira reer fiican oo mu'min baa ku jira oo miyaydaan ogeyn waxa ku jiraba waanu ognay oo adiga arkay wixii dhacay. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey yowma maalinta yarawna ay arki almalaa'ikata malaa'igta, laa bushraa farax yowmaidin maalintaa umu ahaan lilmujrimiina kuwa mujrimiinta ah dunuubta waaweyn sameeyey. Wayaquuluuna waxay odhan malaa'igtu maalintaa markay la kulmaan xijran fogayn, maxjuuran la fogeeyey, xijran reeban, maxjuuran la reebay ayay odhan. Kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa jira, aduu ilaa saddex tafsiir baa jira, laakiin tafsiir kalaa jira isagoonoo ilmo Nebi Aadan baa hadlaya. Kaa labaad bal aynu qaadanno. Mujrimiintii baa wayaquuluuna waxay odhan xijran maxjuura, alla xaraamun muxaram, malaa'igey xijran reeban, maxjuuran la reebay, inaadna taabataan, inaadna dhibaataysaan, xijran maxjuuran weeye. Markay malaa'igtii la kulmaan iyagii baa sii cabaadaya. Markaasa waxay leey malaa'igey xijran maxjuura xaraamun muxaram, waa xaaraan inaadna taabataan, inaad taabataan lama arko, hana taabanina, hana taabanina weeye. Waataynu inagu odhan jirnay yacni balaaya maxay yani waxa weeye sharan miyay ahayd? Yani markaynu inagu qaylinayno qofku yani uu cabaadayo, cabsoonayo, iyagii baa sii qaylinaya. Waxay leeyihiin ha malaa'igay xaraamun muxaram, waa erey ay dabeecad iskaga lahaayeen. Waa se inaguna balaaya xijaaban soo mahayn, balaaya xijaaban baan nana. Marka waxayan waa balaaya xijaaban bay leeyihin malaa'igay, isma taabanno, isma daarno. Halana carabtaa dhaqan u ahayd inay markay dhibi ku dhacda ay yidhahdaan balaaya xijaaban, xaraamun muxaramun inay yidhahdaan, in la istaabto, in la istaaro, in la isdhibaateeyo waa mamnuuc inay yidhaahdaan. Marka inay hadalkoodii tahayna waa sida Shinqiidii oo kalea ku fasiraya. Wayaquuluuna waxay odhan xijran mid la reebay weeyo, maxjuuran la reebay. Rabbi wuxuu leeyahy waqadimna waxaanu u bandhigi ilaa maakii camilu ay faleen. Ilaah kana wuxuu tilmaamayaa ina Nebi Aadankii gaalka ahaa.
Wixii camal uu sameeyey oo dhan baa qiyaamaha la horkeeni. Camalkiisii wanaagga u eega ee samafalka ahaa, ee sadaqada ahaa, ee dadugargaarka ahaa, ee akhlaaq wanaagga ahaa, wixii baa la hordhigi. Markaa camalkii marka loo keeno, waxna wuu arkayaa, wax la taabtana ma yeelanayso. Camalkiisii waxna wuu sameeyey, wax lagaga abaalmarin doono, wax laga siin doonaana ma jiro. Maxaa iimaan ma kuma dhisnayn camalkiisaasi, bilaa iimaan buu ahaa. Kol haddaanu iimaan jirinna, camalkiisaasi waa biyo coldhaansho wey, wax qiimuu leeyahy ma jiro. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay qiyaamaha waqadimnaa waxaanu hordhigi ilaa maakii camiluu ay sameeyeen oo min camalin camala, fajacalnaahu waxaanu ka dhigi camalkii habaa'an bus, habaas mansuuran la firdhiyey, la saydhiyey. Sidii bus iyo habaas la saydhiyo kale aanu ka dhigi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuu arkayaa camalkiisii, wax la qabtana male. Waxaa kaloo la yidhahdaa markaasi habaagu waxa weeye markan shucaaca cadceeddu meel daldaloosho ay ka soo gasho guryaha, boodhkii aqalka dhex yaalay, daraadkii iyo qashinkii boodhkii aqalka ayaa sawirma, iftiinkii iyo shucaacii baa sawiran. Khashaafad weyn haddaad shidid oy siigana meesha jirto, waxay sawiraysaa wixii meesha yaallay oo dhan. Haddaad istiraahid qabo, ma qaban karaysaa? Maya, uu ka soo dulbixi uun, u taagheli maysid. Habaagu waa kaa wey. Marka wixii ay shaqaysteenee wanaag iyo camal ahaa way arki, qiimana uguma fadhiya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa le? Waa iimaan lii, inaga hore u soo marnay. Waqadimnaa waxaa loo hormarin ilaa maakii camiluu ay faleenoo min camalin camala, fajacalnaahu waxaanu ka yeeli habaa'an bus, yacni bus iyo habaas mansuuran la firdhiyey oo la saydhiyey. Rabbi wuxuu leeyahy asxaabu aljanna, kuwa jannada u saaxiibbada ah, yowmaidin maalintaa khayrun iyagaa wanaag badan, mustaqaran sugnaansho, meel lagu sugnaado, wa axsanu iyagaana wanaag badan maqiilan hadhgalmo, meel la hadhgaloo la sees la jiifsadana halkooda ugu qiimi badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, waxaa la soo aragnay maalintaa ninka mujrimka ah, yowma yarawna almalaa'ika laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin baa layidhi. Laakiin mu'minkii bal ka warran. Mu'minkii marka nafta laga qabanayo iyo marka qiyaamaha malaa'igta is arkaan, isagu farxad buu ku qaabilaya, wuu beerraqayaa, wuu farxayaa. Waa kii Rabbi laa tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii baa ku soo degi doonta, malaa'igtii naxariista. Markaasay odhan doonaan anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha biqina, ha warwarina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydiin yaboohayey ayay ku odhanayaan. Eeg, mu'miniintu iyagu farxad bay u tahay, malaa'igtii way soo dhowaynaysaa, jannadii baa loo yeedhayaa, kafan jannada loo soo qaadaa loo keenayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dhowaynayaa mu'miniintii. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy asxaabu aljanna, jannada kuwa u asxaabta ah, yowmaidin maalintaa khayrun iyagaa wanaag badan, sharaf badan, mustaqaran meel lagu sugnaado, mustaqaran sugnaansho la sugnaado. Kuwaa halkay ku sugnaadeen ayaa wax walba ka qiimi badan guryahooda iyo hoygooda. Wa axsanu maqiila, wa axsanu iyagaana wanaag badan maqiilan hadhgalmo, meel la hadhgalo, la yar jiifsado, la sees loo seexdo, iyaga halkooda ugu qiimi badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni meel la hadhgalo oo markaa la qayluushado, la sees loo jiifsado, iyo meel lagu sugnaadaba, labadaba gurigooda ugu qiimi badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa le? Hooygoodu waa janna buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, halkay ku hooyanayaan ee ay gelayaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey wayowma maalin xus, nebi Allow, wadkur xus yowmoo dadka u sheeg, tashaqaqu ay dildilaaci assamaa'u samadu bilqamaami maca alqamaami, daruuro ay la dildilaaci. Cirkii baa dildilaaci, xidigii baa ka soo daadan, daruurihii baa kala socon, daruurihii baa meeshaba marin doona, buurihii baa dhaqaaqi, wax walba way isbedeli. Wadkur xus yowma maalinta tashaqaqu ay dildilaaci assamaa'u samadu Bilqamaami, maca alqamaami, daruuro ay la dildilaaci bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cirkii baa dilaaci, macaa daruurihiina way dildilaaci bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanuzila, waxaa la soo dejin, almalaa'ikatu, malaa'igtiina, tanziilan, soo dejin baa la soo dejin. Wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtiina waa la soo dejin, tanziilan, soo dejin. Almulku, boqornimo, yowmaidin, maalinta, alxaqu, dhabi, liraxmaani, Allah raxmaankay u sugnaatay bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. War maalinta adduunyadan isbedeli doonto, maalintuu dhici doono inqilaabulkown, kownkan uu dhala rogman doono ee sidii uu ahaa si aan ahayn uu noqon doono, maalintaa waxa xaqa un Allah subxaanahu wa tacaala. Buurihii baa dhaqaaqi, cirkii baa dildilaaci, daruurihii baa meesha marin, wax walba, xidigihii baa soo daadan, badihii baa laysku faruuriyo oo bad qura laga dhigi, badihii baa laga dhigi kuwo huraya oo shidmaya oo dab ah, waxaa dhan baa isbedeli. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: wa yowma, maalinta, tashaqaqu samaa'u, samadu ay dildilaaci, bilqamaami, daruuro ay la dildilaaci, oo maca alqamaami, daruuruhuna macooda ayin ay dildilaaci, yani cirki iyo daruuruhuba ay dildilaaci, oo wanuzila, la soo dejin, almalaa'ikatu, malaa'igtii, tansiilan, soo dejin. Maalintaasi almulku, boqornimo, yowmaidin, maalinta, alxaqu, sugani, liraxmaani, Allah raxmaanka waata. Ilahay wuxuu odhan doonaa: liman ilmulku alyowm? Yaa maanta boqornimada leh? Yaa maanta adduunyada maamula? Yaa ka talinaya? Ayna almuluuk? Boqorradii maye? Abnaa'u almuluuk? Carruurtii boqorradu maye? Ayna aljabaabira? Arxanlaawayaashii maye? Ibnu aljabaabira? Arxanlaawayaashii carruurtoodii maye? Saasaa la odhan doonaa. Liman ilmulku alyowm? Yaa boqortooye maanta leh? Yaa talinaya? Cid juuq tiraa marka la waayo, Ilahay isagaa isku jawaabay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay keligii baa talinaya buui. Marka almulku, boqornimo, yowmaidin, maalinta, alxaqu, sugani, liraxmaani, Allah raxmaanka u ahaatay. Wa kaana, waxau ahaadeena, yowman, maalin, cala alkaafiriina, gaalada, casiiran, ku culus buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana, waxau ahaaday, yowman, maalin, casiiran, adag, dhibban, ku kakan, cala alkaafiriina, gaalada buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maalin gaalada ku adag, ku dhib badan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale waa maalin Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ciqaabi Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada iyo mujrimiinta. Waa maalin fadeexadooda iyo ceebtooda ay soo bixi doonto. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarin doono wixii ay soo sameeyeen oo dhan. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi aayaddanna ku tilmaamayaa, aayaadkanna wuxuu ku tilmaamayaa bini aadmiga qaar ka mid ah, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii diiday, loogu taag waayey, shayddaan ku daba faylay, shayddaanna uu lugooyey, Ilaahay iyo rasuulkiisii uu ku diray, mu'miniinta uu ku diray, uu jahannamo xaggaa uu ku xidhiidhiyey. Waa miisaal iska kooban, waa in fara badanoo ilmo Nebi Aadan ka mid ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamayaa, si cajiiblana uu u tilmaamayaa, ina Nebi Aadan waa masalan, ina Nebi Aadanka wuxuu ka dhigay daalim, naftiisii buu dulmiyey, Allihii abuurtay buu dulmiyey, aadamihii buu dulmiyey, kownkii oo dhan buu dulmiyey. Waa daalim, gaalnimu waxaa oo dhan buu ku sameeyey. Qiyaamaha markii la yimid wuxuu arkay isagiioo cidlo taagan buu arkay. Waxa uu xasuusanayaa adduunyadii markuu joogay ee uu nabad qabay ee uu ladnaa, isagoo Nebi Maxamed uu u yeedhyeedhayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ama daaciguba uu u yeedhyeedhayo, uu leeyahay: Ilaahay diinkiisa u kaalay, war kaalay, Ilaahay ka baq, war ha noqon daalim. Oo markaa uu leeyay: iga tag, iga tag uu leeyahy, oo uu halkana shaydaanna uga yeedhayuu leeyahy: waa beentii, fuuf, waa beentii, waxba kama jiraan wuxuu kuu sheegayo, barwaaqaan gelaynaa, innagaa ku hayna, waan ku joognaa. Sawirkiibaa u muuqanaya. Markaasuu arkay Ilaahay uu hor joogo, muuqaalkii maalintiina wuu u muuqanaya. Markaasuu fartuu dhexda ka qaninaya, wuxuu leeyay: tollaaye, tollaay buu leeyay, alla maalintii maan iska yeela nebiga, alla maalintii maan daaciga yeelo, Tollaayey jabkayga, hooggayga, maxaan kii u yeelayey? Inkaartii habaarqabihii maxaan u yeelayey? Maxaa i daba dhigay? Alla maan iska diido. Saasuu ku calaacali buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad leedahay ifka intaad joogto bal isku fiirsa intaad aakhira calaacali lahayd imanka xisaabta aan soo dhowayno. Aayaddan waxay mufasiriintu u sheegaan sabab nusuul. Qisaan ka warramaynaa. Qisadaasi ma aha aayaddu gaarkuma aha, laakiin cid kasta oo sidaa u dhaqantaana waa la midu. Qisadaasi maxay tahay markaa, amba sabab nusuulkaasi muxuu yahay? Sabab nusuulkaasi wuxuu yahay nin la yidhaahdo Cuqba ibnu Abi Mucayad amba Muciid. Cuqba ibnu Abi Mucayad ayaa waxaa nimankii odayadee Qurayshee waaweynaabuu ka mid ahaa. Waxaa adhiga u raaci jiray Cabdillaahi ibni Mascuud baa adhiga u raacayay. Cuqba ibn Abi Mucayad waxay saaxiib ahaayeen nin la yidhaha Ubaya bnu lkhalaf oo isaguna odayadii waaweynaa ee Quraysh. Ubaya bnulkhalaf iyo Cuqba waa saaxiibo. Cuqba waa nin maalqabeena, waa nin xoolole, waa nin dabcigiisu ay tahay markuu socoteeyu waddanka ku soo laabmaba casuumad buu sameeyaa, dadka waaweyn buu isugu yeedhaa, waa lagu soo ururaa casuumaddiisa. Cuqba ibn Abi Mucayad waxaa adhiga u jira Cabdillaahi ibn Mascuud baa adhiga u jira. Cabdillahi ibn Mascuud oo adhigii iskala jooga ayaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa baxay maalin, isagoo nebigu dadka yani socda ayuu cidduu la kulmaba diinta ayuu u sheegayey. Cabdillahi ibn Mascuud buu u yimid, wuxuu uhi war adhiga neefna si aan ka yar maallo caana nooga lis buu yidhi. Anigu malihi buu yidhi, adhiga nin baa iskaloo sayidkaygu wuu i dilayaa, wuu i qabsanayaa, haddaan kaaga caana lisa kaagama caana lisi karaya anigu. Nebigu wuxuu ku yidhi, isagii Abubakar bay ahayn, taa guranun mid iska guran, taa guran haddaan iska maallo bal ka warranon candhadeeda iska salaaxano. Intuu la yahay u yidhi hadday caana kuu dhiiqaysaba iska maalba, hadaad wax ka helaysa aday kuu taalla iska maal, maxaan kaaga maan kuu sheeganba taa de waabay gurantayba, taa miyaan kuu sheegan. Nebigu intuu candhadii soo qaaday ayuu salaaxay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Way darartay, siay Ibnu Isxaaq iyo ahlu siyarku sheegayaan, caanay darartay candhadii. Nebigu intuu caanihii ka lisay ayuu isagii ka dhargey, Abubakar baa ka dhargey, Cabdillahi ibn Mascuud baa la siiyey. Cabdillahi ibn Mascuud waa la isku qabsaday marka. Nebiguna diin buu ugu yeedhayey soo maha, wuu diidanaa nebiga dacwaddiisoo de wixii uu haystay buu ku dheganaa soo maaha. Isagii baa laysku qabsaday. Cabdillahi ibn Mascuud wuu buuqsan yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay war ma ninkan xoolihii mayeedhaanka ahaa ay oggolaadeen ayaan annagoo caqlile aanu diidaynaa buu uhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah buu wuu islaamay. Horta Cabdillahi ibn Mascuud sababtu ku islaamay waa sana wuu islaamay. Qisadu xagga dambe haddaba u soo soco. Cabdillahi ibn Mascuud wixii uu arkay intuu ka yaabay ayuu Cuqbo uga warramay. Cuqbana dee Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin weyn buu ahaa. Casuumaddii uu sameeyey buu yidhi ugu yeedh nebigana, uu u yeedhay. Nebigu uhi kaale casuumaddan cun. Ubayana dhulkaba ma joogo, socod buu ku maqanya, socotuu ku maqanya, waa musaafir. Wuxuu yidhi markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo dhigay cuntadii, markii loo keenay ayaa rasuulku wuxuu yidhi maa ana biaakul dacaamaka, cuntadaada cuni maayo xataa tashhada annii rasuulullah, ilaa inaad Ilaahay rasuulkiisii aan ahay aad qirtid Cuqbow, maxaan cuntadaada ka dhigi buui cuni maayo. Dee ninkan waxaa ceeb ku noqotay Nebi Maxamedoo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nin weyna ceeb inuu isagoo qatan ka tago ayaa ku adkaatay Cuqba. Wuu iska riixriixo, waan iskagaba ashahaado buu yidhi oo wuu iska raaciyey, wuu ashahatay. Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa, waan ku ashahatay, cun. Wuu iska cunay. Halkaa markay ku dhammaatay eg islaamkii ninkaas uu cagtuu soo yar saaray oo uba soo yar jilcayaaba hadduu waxoogaa oggolaaday, wuu iska socday. Marka odaygii Ubayaa lagu yidhi markuu waddankii soo galay ma maqashay waxaa dhacay? Oo maxaa dhacay? Ninkii saaxiibkaa ee Cuqba ee waa saaxiib saaxiibku saaxiibka siduu u lugooye.
Ninkii saaxiibkaa ee Cuqba hee Nebi Maxamed buu raacay oo muxuu sameeyey? Wuu ashaatay. Intuu u yimid buu yihi, war balkaalay, ma laqad saba'ta buu yihi, waad diintaadii diin aan ahayn baad gashay. Wuxuu idhi, maya, waar diinteennii kama tegin. Ubaya Ubayana inuu maslixuu doonay. Wuxuu idhi, diinteennii kamaan tegine, laakiin dakhala calaya rajulun cadiim faabaa an ya'kula dacaami. Nin weyn oo muddo karoo qiimalo oo Nebi Maxameda ii soo galayoo cuntadaydii markuu diiday, ilaa intan ka ashahaadanayo, bal dee ninka u ashahaada un baan idhu yidhi, ceeb bay igu noqotay isagoo qatan inuu iga tago. Wuxuu idhi, waxaasi war ma aha, wejii min wejika xaaraam buuhi, wejigaygu wejigaaga waa ka xaaraam, isma aragno ilaa intaad Nebi Maxamed haddaad aragtid intaad indhaha candhuuf uga buuxiso, weliba dhirbaaxan aad ugu daraysa, diintiisana aad ka baxaysa adoo sheegaysa. Doqonkiiyow muu fiirsanba eh, wuu dhaqaaqo, candhuuftiina tuf, dhirbaaxadiina samee, diintaadana Nebi Maxamedoo shaqo kuma lihi buui. Halkii buu ku dhaqaaqay, sidii buu sameeyey cadow. Ilaahay tii buu ka warramay, wuxuu leey maalinta qiyaamay calaacalkan baa dhacaya, maxaa Ubaye igu watay buu odhan doonaa. Shaydaan nin kasta uu saaxiibkii lugooyana waa saa uu khayrka dhaafay, nin kastuu saaxiibkii lugooyaana waa la midun. Marka saaxiibku waa dhib wey, ciddaad la saaxiibayso, ciddaad wax isku darsanaysaan, kaa unba amba iimaanka kuu soo jiidi amba kaa dheerayna u fiirso. Labadii ninba waxaa la dilay, midna dagaalkii Beder baa la dilay, midna dagaalkii Uxud baa la dilay. Cuqba dagaalkii Beder baa la dilay, Ubayana waxaa la dilay dagaalkii Uxud. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, wadkur xusnabi allow wa yowma maalin dadka u sheeg yacaddu uu qaniini addaalimu kii daalimkaa ee gardarnaa calaa yadayhi gacmihiisuu qaniini, fartuu dhexda ka qaniini tollaay. Ee waa adiga arkay, innaga bini aadamka waxaa dhaqankeenna ka mid a markaad ciiloonayseed, yacni muusanaabaysideed muraaro dilaac uu ku hayo, ah baa taa fartaa la qaniinaa, soo maha? Wa yowma maalinta yacaddu uu qaniini addaalimu ka daalimkii calaa yadayhi labadiisa gacmood buu qaniini, faraha ayuu qaniini. Yaquulu isagiioo leh, yaa laytanii tollaayey, shalleetadayde, qoomamadayde, ciilkayge, ittakhadtu maan yeesho maca arasuuli rasuulka la jirkiisa sabiilan maan jid iyo dow ka dhigto. Alla maa nebiga raaca, alla maalintii maa nebiga raaca. Waa marka qiyaamaha malaa'igtii ay qabato ee la haleelo ee jahannamo lagu sii jiidayo weeye. Yaquulu wuxuu odhan, yaa laytanii tollaayey ittakhadtu maan yeesho maca arasuuli rasuulka maciisa sabiilan daw iyo jid maan ka yeesho. Alla maa nebiga inuun xadhig la xidho oon raacon rumeeyo. Yaa weylata tollaayey hoogayge, laytanii shalleetadayde, ciilkayge, yaa weylata hoogayge, tollaayey, ba'ayge, jabkayge, laytanii hoogayge, shalleetadayde, lam attakhid maanan yeelanina fulaanan hebel Ubaya khaliilan saaxiib maanan ka dhiganina. Maxaa igu watay John Biyer inkaarqabe maan iska daayo, Trump waxaa maan iskaga taga buu odhan. Lam attakhid maanan ka yeelanin fulaanan hebel khaliilan wadeeg iyo saaxiib maanan ka yeelanina. Shaydaan laqad waxaa dhaba adallanii inuu iga baadiyeeyey can idikri qur'aankii iyo dikrigii iyo xuskii Rabbi bacda id intii dabadeed jaa'anii uu ii yimid. Laqad waxaa dhaba adallanii inuu ilumiyey can idikri waxyigii iyo qur'aankii buu iga lumiyey bacda id intii dabadeed jaa'anii uu ii yimid. Wa kaana ashaytaanu, Rabbi wuxuu leeya, wa kaana waxa waaday ashaytaanu shaytaan lilinsaani bini aadmiga khaduulan mid hoojinaya ayuu ahaaday. Wa kaana waxa waaday ashaytaanu shaytaan lilinsaani bini aadmiga khaduulan mid hoojinaya. Marka halkaa maxaan ka arkaynaa? Saaxiibnimadu dhibta ay leedahay. Qofka mu'minkii waa inuu u fiirsado cidduu la degaayo, cidduu la saaxiibaayo, cidduu la soconaayo. Maxaa le kaabaa iimaankaaga ilaalinaya, kaabaa ku tootoosinaya, kaabaa ku tilmaamaya, kaabaa wehel kuu noqonaya. Haddaad laakiin saaxiib xun yeelatid, siduu iimaankaagu u daciifayo uu kol walba kuu sii wado, qabyaaladii buu kolba in ku gelin, kolba in buu kugu wadi, qurun buu kaa dhigi doonaa, natina qarmuun buu kaa dhigi. Tii nebigu uhi dacuuha ka taga fa innahaa muntinna, qurun weeye buu kaa dhigi. Mayana beentii buu ku bari, Gubbihii buu ku bari, khamradii buu ku bari, beentii buu ku bari, wahsigii salaadda laga wahsanayuu ku bari. Waa dhib. Asalkuna waa maxay? Shaydaan baa waxaa ka dambeeyo. Shaydaanna bini aadmiga harag uma jiidayo oo uma naxariisanayo buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Ilah marjil bacd.